Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa casharkii 10aad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama baafadlaha loo yaqaanay. Waxaan kusoo jirnay booreysiga ama gagabaysiga dhexdiisa. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwii fahma diinta kuna dhaqma Allah naga dhigo. Walaa yatayamamu lilmaradi ilaa idaa khaafa aan ka bilaabana. Walaa yatayamamu, ma gagabaysto ruuxi, ma booreysto, lilmaradi xanuunka hayay dartiis uma booreysto, ilaa idaa khaafa inuu ka baqa ma ahane, min isticmaali ilmaa'i biyihii isticmaalkooda uu ka cabsado, calaa nafsin naf korkeed uu uga cabsado, aw manfacati cudwin xibin manfacadiis uu uga cabsado, aw tuula almaradi xanuunkii dhirirkiisa uu ka cabsado, aw xuduutha shaynin foolxumo soo kordhideed uu ka cabsado, shaynkoo faaxishin xun, fii cudwin xibin dhexdiisna uu kusoo kordho, cudwigaasoo daahiran muuqda. Wuxuu leeyahay sheekhu oo masalada fiqiga ay tahay, xanuun qofku uma booreysto haddii uusan waxyaalahan soo socda ka baqin. Haddii uu ka baqo isticmaalulmaa calaa nafsin, hadduuba maaragtay biyihii isticmaalo naftiisaaba tegaysaba, sidii ninkii asxaabiga ahay oo dhaawacu inta gaaray ee habeenkii isku qarway, qubaysku ku waajibay, yiri: "War maxaan sameeyaa?" Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha isagoo ayagoo ka maqan asxaabtii, ay yidhaahdeen: "Wax kaloo aan ahayn inaad qubaysatid," intaysa xukumka booreysiga si fiican ogaan ahayd, "inaad qubaysatid waxaan ahayn xala kuma hayna." Markaasuu qubaysta, dhaawaci biyihiya gaaray, waa fasasa, waa dhintay. Nabigu markii loo sheegay alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Waa dileen." Marka naftiisa hadduu uga cabsado, waxa weeye biyaha ma isticmaalayo. Ama manfacati cudwin, xibin manfacadiisa, xibinaaba wax gaarayaahoo halis galayo ama go-id xataa tegaya, ama xanuunkaaba kugu dheeraanayo, haddii biyuhu ay meeshan gaaraan, haddii raysigu uu daahayo oo ta'khiirulburi ay keenayso uu dibdhacayo yacni raysigeedu, ayana biyaha ma u isticmaalaysid. Ama maahane wuxuu ka cabsaday foolxuma inay soo kor, masalan ba meel wejigii ama gacnihii, jirkii meelihii muuqday ayaa nabar uga yaalaa. Nabarkaas haddii biyo la taabsiyana wuxuu u raysanayaa si xun oo foolxumo ah, si kale isku bedelaya, ama madow ama wuxuu noqonayaa haar ah. Marka waa ka ilaalinaya markaas biyaha. Aw xuduutha shaynin foolxumo faaxisha xun, laakiin waxaa shardiya fii cudwin daahir inay tahay, xibin muuqdo. Walaa yatayamamu, ma gagabaysto, lilbardi qabowga dartiis uma booreysto, ilaa idaa lam tanfac inaysan wax u tarin ma ahane, tadfi'atu acdaa'ihi xibnihiisuu kulayliyo, oo haddii uu helayo meel uu xibnihiisa ku kulaaliyo waa u weysaysanaya ama qubaysanaya. Haddii uusan helayn ee uusan kulaalintaas wax u tarayn ama uusan helayna, ma qubaysanayo ama ma weysaysanayo, waa booreysanaya. Marka khatar hadduu ka baqay qabow inuu kasoo gaaro, markaas wuu qubayskii booreysigu ku bedeli karaa haddii qubays ku waajibo ama weysadii, waa haddii halis uu ka baqayo oo qabowga ah. Laakiin salaadaas mar kasta waa lasoo qalaynaya iyada loo booreystay qabowga. Walam yajid uusan helin maa yusakhinu wuxuu ku kululeeyo bihi kaas almaa biyaha wuxuu ku kululeeyo, wuxuu biyaha ku kululeystana uusan helin. Marka ma booreysan kara qabow ilaa xibnihiisa wuxuu ku kululeeyo uusan helayn oo kulaal uu ku sameeyo, biyaha wuxuu ku kululeystana uusan helayn. Marka qabow waa jira ma laga yeelay qof mathalan ba guriga ugu xiran yahay biyo kulul iyo qof ku heli kara dab uu ku kululeysta iyo waxyaalahaas laga yeeli maayo. Oo wakhaafa weliba shardi kale uuna ka baqo calaa manfacati cudwin xibin manfacadiis, aw xuduutha shayni foolxumo inay soo kororto almadkuuri la sheegay, uuna haddana ka baqo qabowga dartiisa in yani xibin manfacadiis taga, qabowgaaba qofkii jirkaaba buroketa galaysa, qabowga galaya, ama yani foolxumadii dheeraadka ahayda soo kordhaysa. Wain khaafa haddii uu ka baqo min isticmaalilmaai biyaha isticmaalkooda hadduu ka baqo, fii bacdi badanihi jirkiisa qeyb ka mid ah uu isticmaalo, khasala wuu dhaqaa asaxiixa inta fiyow, watayamama waana uu booreystaa caniljariixi kan dhaawaca ah ayuu ka booreysta, xaggiisa uu ka booreystaa. Xagee booreysiga ku sameynaya? Filwajhi wejiga dhexdiisa iyo walyadayni labada gacnood dhexdood. Mar kastaba booreysi waa wejiga iyo gacnaha. Booreysi xaalad kastuu yahaba waa wejiga iyo gacnaha. Waa yahay.
Marka qofkaani mathalan ba jirkiisa xibin ka mid ah ayaa dhaawac ku yaala, waana meel ay tahay qasab in la dhaqo, mathalan ba weesadii loo dhaqo, ama maahana qubays waajibaha kugu yaalo meel la dhaqayo wey, qubays waajibaha haysataa. Maxaa samaynaysaa? Meeshii haddaad dhaqi karina ka cabsanaysid, jirka inta kaleoo fiyo waad dhaqaysaa, meeshii dhaawaca ahaydna waa u booreysanaysaa maadaama aadan biyaha taabsii karin. Booreysana weligiis waa wejigiiyo gacnaha, waxaad rabtay sabab ka ahaado, haddaadba booreysanaysid meesha aad ka booreysanaysa waa wejiga iyo gacnaha. Waayahay. Marka wuxuu yihi wain khaafa min isticmaalilmaai, hadduu ka baqo fii bacdi badanihi jirkiisa barkiis uu isticmaalo, khasala wuu dhaqaa asaxiixa inta fiyow, watayamama waana booreystaa caniljariixi kan dhaawaca ka booreystaa, fil wajhi wejiga dhexdiisa uga booreystaa iyo walyadayni labada gacmood. Fa idaa kaana hadduu yahay junuuban qof janaabo qaba, qadama wuxuu hormariyaa maa shaaa wuxuu doono oo minhumaa labada ka mid ah. Mathalan ba qofkii markii uu janaabo qabo meelaa nabar oga yaallaa, biyihii ma taabsi karo, muxuu samaynayaa? Inta kaleo fiyow ayuu dhaqayaa, meeshaas awgeedna waa u booreysanaya, wejiga cunuu ka booreysanaya. Marka yuu hormarinaya booreysigii dhaqitaanka, kuu doonu hormari karaa. Hadduu rabo qubayska intuusan bilaabin uu inta soo booreysto u niyeysto meeshaas inay ahayd, uu kabacdi qubaysan karaa. Hadduu rabo inta qubaysto isqalajiyana uu kabacdi booreysan karaa. Waaye wain kaana hadduu yahay muxdithan qof xadath qaba, weese la-aan weeye, tayamama wuu booreystaa can iljiraaxati dhaawacu ka booreysta, waqta gasli lcaliili, waqta gasli lcudwi xibinkii la dhaqitaankiisa waqtigiisuu booreystaa, xibinka alcaliili jirana. Haddii uu janaabo qabo waa ogaan, hadduu weese la-aan yahay xibinka xanuunsan markuu gaaru booreysanaya. Mathalan lugaa nabar oga yaalla, weesada meelihii la dhaqi jira nabar oga yaalla, wejiguu soo dhaqayaa, dhagihii soo madaxii, gacnihii soo dhaqayaa, madaxii soo masaxayaa, lugti marka uu tago uu u booreysanaya. Laakiin lugtii isagoon gaarin ma sii booreysan karo. Gacan hadday tahayna markuu wejiga soo dhaqa kabacdi u booreysan karaa. Ha, marka waxaa la rabaa inuu meesha uu u booreysanayo inuu gaaro. Waayahay. Wain kaana haddii muxdithan qof weesa la-aana tayamum wuu booreystaa can iljiraaxati dhaawacu ka booreystaa waqta gasli cudwi xibinkii la dhaqitaankiisa waqtigiisuu booreysta xibinka alcaliili jirana. Wain kaana haddii uu yahay caleyhi korkiisa jabiiratun kab ayaa saaran, nasacahaa waa siiba, kabaa saaran waa uu siiba, wujuuban waajib ahaasho. Okay, maanta meeshii kabaa kaa saaran, sharootaa ku dhegan, faashadaa ku dhegan, laba maada mid wey. Inay tahay waxaad inta siibtid oo waxaaga aad isticmaashid, aad maaragtay mathalan ba aad weysaysatid, aad kabacdi kusoo celi kartid, iyo inay tahay waxaan la taaban karin. Mathalan ba kasoo qaad meeshii jugaa kaa gaartay, waxbaana ku duuduubtay waxaas, laakiin haddaa furtid meesha waa dhaqi kartaa oo dhaawac korka ogama yaallo, kabacdina waa ku cesho kartaa, hadduu rabo qofaa ku caawiyo inaa furtida waajiba. Laakiin haddaa furtid jabkii uu sii jabayo ama maaragtay waaba dhaawaca aheedoo biyaha loogumaba talagelinba, markaas ma furaysid. Marka uu le waa inuu fura waa haddii dhib uusan ka imaanayn. Wain kaanat hadday tahay caleyhi korkiisa jabiiratun kab, faashad, wax kasta waxbaa lagu dhejiyey, nasacaha waa siiba wujuuban waajib hasho. Waaya fain khaafa hadduu ka baqo min nasciha siibideeda oo ay mathalan ba jaba aheedo waa kala daadanaya wixii kabkii jabka waa kala daadanaya, ama waa dhaawacoo biyaba lama taabsi, haddaad ka qaadid waaba ama waa danqanaysa ama waa fasasaysa ama waa khatara galaysa. Fain khaafa hadduu ka cabsado min nasciha siibideeda, hasala wuu dhaqaa asaxiixa inta fiyow wuu dhaqaa, wa masaxa caleyha korkeedana waa masaxa, inta fiyow dhaqaa waana masaxa. Waayahay. Wa tayamama waana booreystaa camaa taxtahaa waxa ka hooseeya ayuu ka booreystaa, filwajhi wejiga iyo waliyadeyni gacnaha dhexdooduna ka booreystaa, uu ku booreystaa. Waayahay, wuxuu ku yidhi haddii ay tahay meeshaani inaan laga siibi karin, jirka inta fiyo oo kale ee bannaan soo mayr, ayadoo korkeedana biyo yar ku masaxa. Booreysiyaa soo haray, meeshii hoose ee aan biyuhu gaarayn waa loo booreysanaya, wejiga iyo gacnaha aan laga booreysanaya. Wayajibu waxaa waajiba caleyhi shaksiga korkiisa alqadaau qalaa waajiba idaa wadaca haddii uu dhigo aljabiirata kabkii calaa gayri tuhrin Dahaara la-aan haddii uu saaray, markii uu meesha saarayay hadduu weese la-aan ahaa ama qubays waajiba uu haystay, marka wuu soo celinaya salaadaas. Ama aw amase kaanat hadday tahay jiraaxadu filwajhi wejiga iyo walyadayni gacnaha, acdaau tayamum, xibnaha laga booreysta haddii ay saaran tahay, kabkaas uu saaran yahayna, salaadaasi had iyo goor waa lasoo celinaya, mar kasta waa lasoo celinaya. Xaalad kastoo ku sugan tahay salaadaas hadhow waa soo celinaysa, soo qalanaysa. Maxaa yeelay meeshaas booreysiguna ma gaarayo, biyihiina ma gaarin. Laakiin meel kale hadday tahay booreysigaa okay noqo lahaa. Haddaad dahaaro ku dejiso oo adoo weyse qaba aada saartay kabkaas ama faashadaas ama waxaas, hadhow wejiga iyo gacnahaad caadi uga booreysanaysa, soo celi maysa salaadaada. Inkastoo shuruud kala dheeraad sii lehdoo inuu saxiixi uusan wax ka qabsanayo, inay daruuro waxyaala badan ay leedaho, ilaa dhowr iyo 30 masale ay gaarto. Wayaqdi waa qalleeyaa idaa tayamama hadduu booreysto lilbardi qabowga, marba qabow hadday ta wuxuu u booreysta waa soo qalleynaa. Aw tayamama haddii uu booreystay lifaqdi ilmaai biyo la-aantood filxadari isagoo muqiim ahoo magaaladiisii jooga. Walmusaafiru kii safrana waa qalleeyaa alcaasi ee ku caasiyay bisafari safarkiisa. Qabow hadduu u booreyso salaadaas waa soo qaleyn markasta. Kow, haddii uu booreystay biyo la-aan u booreystana, lifaqdi ilmaa hadduu u booreystana asagoo xadar jooga, xadarka hadda waxaa laga wadaa meel biyo u badan, meel biyo u badan isagoo jooga haddii uu biyo la-aan u booreystana oo markaas kaliya uu biyo waayana waa soo qalaynaya. Waxaa kaloo soo qalaynaya alcaasi bisafari, qofka musaafirka ah ee safarka ku caasiyey, dembi ku galay, dembi u safray, ruuxaasi isaguna waa soo qalaynaya wixii booreysi uu sameeyey biyo la-aan uu sameeyey. Macnaha meel biyo la-aantu xataa u badan tahay haddii uu biyo ka waayey asagoo soo qalanaya, ruksad male, dembiguu ku jiraa. Nicmada Ilaahay wuxuu rabaa inuu inta ku raaxaysto haddana uu Ilaahay ku caasiyo. Faslun fii shuruudi tayamumi, booreysiga shuruuddiisu ka waramaya. Shuruud tayamum, booreysiga shuruuddiisu 10 10 wey, 10 shardi leeyahy. Kow, an yakuuna waa inuu yahay bituraabin ciid. Madhabkeena Shaaficiyada waxaan ciid ahayn haba yaraatee laguma booreysan karo. Wa an yakuuna waa inuu yahay booreysigu daahiran mid daahir ah, daahir waa inuu yahay, daahir waa inuu yahay. Marka bituraabintaas macnaha madhabka Shaaficiyadu saas weye, darbi la masaxda iyo meel kaloo iska masaxatid iyo qofkii Shaaficiyada ku dhaqmaya ma jirto, ciid bis ah booreysu ku ansaxaa. Laakiin madaahibta kale hawshoodu waa ka ballaaranta. Laakiin Shaafici haddaad tahay adigu oo ku dhaqmaysa madhabka Shaaficiyada, darbigan iska marsanaya gacanta ma jirto. Mida kale, darbiga xataa gacanta aa marsatide, shuruuddii kaloo madaahibtaas ma raacda, ma taqaanaa. Haddaadaba weese qabinba ka waran agtooda, ooda Shaaficiyana aada weese qabin, kuwaas agtoodana aada weese qabinaa soo baxaysa, Ilahay agtiisa aan waxba ka jirin, waxaaga aysan waxba ka jirin. Marka la aqbalayo qofka waxaa la rabaa on wax saxa inuu maro, wado saxa oo dhammaystiran inuu maro. Haddii madhabkan shuruuddiisii booreysigoo dhanba aada agtoodaba ka weese qabin ka waran, ee marka derbiga iska salaaxatid. Wa an yakuuna waa inuu yahay daahiran, qof ciiddaas waa inay ta daahir oo ciid najaaso gaartay aysa ahaan. Wa an laa yakuuna waa inuusa ahayn ciiddaasi mustacmalan mid la isticmaalay, ciid qof uu isticmaala waa inaysa ahayn. Isticmaalka waxaa laga wadaa mathalan ba ciidan haddii qof uu gacanta saarto ciid ka qaatay, dhib male, mustacmal maahan taas. Mustacmalka waxaa laga wadaa tii wejigiisa uu inta mariyey uu kasoo daadata asaga yaa laga wadaa taas, ama maaragtay lagu dhaqay najaase ay iyo waxaasoo dhan waa la isticmaalay. Wa anlaa yukhaalita waa inuusan ku darsamin hu turaabkii oo ciidiiya daqiiqun budo iyo wanax wax lamida, waxyaalaha oo budada budobadada daqiiqa ah oo dhan nooca raba ha noqdeen, rinjigii iyo waxyaalahaas iyo nuuradii iyo waa inaysa ciidda ku darsamin ee ciid kaliya ta. Wa an yaqsida waa inuu uqasdaahu turaabkii ciidda, waa inuu u qasdaaho asagu ku talagal usoo qaataa. Falow safat haddii ay soo bitiso waayahay hu turaabkii ariixu riixdii dabayshiya soo hoobiso soo bitisay, faradadahu waa uu ku celceliyey turaabkii, lam yakfi kuma filla. Dabaylaa ciid kugu soo habsiisay, dabaylaa boor gab kugu soo, markaa tiri alxamdulillah awal booreysi rabay naweyti tir waana ismarmaris, ma anfacayso. Maxaa yeele adiga umaada qasdin ciiddaas. Waa yahay. Wa an yamsaxa waa inuu masaxa wajha wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacnood bidarbatayni laba soo qaaditaan, laba soo qaaditaan waa inuu ku masaxa, laba jeer waa inuu soo qaada.
Waayahay, waxaa la diidaa hal mar inaad inta soo qaadid. Marka labada soo qaaditaan qasab maaha inaad labadooda marna wejiga gacnaha u soo qaadid, marna wejiga kaliya u soo qaadid, marna gacnaha kaliya u soo qaadid, qasab maaha. Inta maro weyn maalan darafkeeda boorka saartid oo wejiga ku masaxdid, oo qayb kamida gacanta mida ku masaxdid, oo qayb kamida bidixda qayb kamida ku masaxdid, meel yar ka tagtid, meeshaas kale mar labaad u soo qaadi kartaa. Laakiin laba jeer wax inaad soo qaadid waa qasab. Waayahay, waan yamsaxa waa inuu masaxaa wajha wejigiis iyo weydihi labadiis gacnood bidarbatayna laba soo qaaditaan. Wa an yuziila waa inuu zuuliyaa annajaasata najaasada awalan marka hore. Haddii najaasa jirkiisa ku taallo marka hore waa inuu iska mayraa, jirkiisa o dhan waa inuu najaasa ka mayraa. Weysadu waa ka xoog badna, laakiin tan daharo daciifa wey. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalaa fi lqiblati qiblada, fi istiqbaali qiblati qiblada qaabilkeeda qablahu booreysi kahor. Shardigan safiinuna waa dhigaya, waa laga xoog badan yahay oo asagoo xataa maaragtay aan qiblada ku dadaalin inuu booreysan karo ayaa xoog badan. Wa an yaqaca tayamumu booreysigu waa dhacaa, waa inuu dhacaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu gala ka bacdi. Maxaa horta u booreysanaysa? Daruura u booreysan kartaa. Daruurana goormay timaada? Waqtigu markuu galo. Laakiin waqtigii oon la gaarin aan sii booreysanaya ma anfacayso. Wa an yatayamam waa inuu booreystaa likulli fardin, farad kasta waa inuu booreystaa, faradkoo cayniyin cayni ah, farad kastoo cayni ah. Yani duhurka u booreyso, casirka u booreyso, maqribka u booreyso, cisho u booreyso, subxi u booreyso, mid midka kale booreysigiisa kulama tukan kartid sida weysadii oo kale. Faslun fi arkaani tayamumi, booreysiga arkaantiisaan ka hadlaynaa. Booreysiga arkaanu leeyahay tiirar. Furuudu tayamum, booreysiga arkaantiisu khamsatun shan wey, waa shan tiiru leeyahay. Kow, alawal kan koobaad annaqlu soo qaadid wey. Ciidda waa inaad soo qaadaa. Hadarta wejiga xataa ku soo qaado, ku ciiddii inta tagtid oo niyeysatid ku galgali, yani inaad soo qaadid wey. Athaani kan labaad niyat listibaaxati, banaysi inuu niyeysto wey. Qofku marka uu booreysanayo waa inuu niyeystaa inuu banaysanayo, mathalan salaad, kitaab qur'aanka u qaato, dawaaf, wax uun inuu banaysanayo cibaadadii waa inuu niyeystaa. Wayajib waa waxaa waajiba qarnuha niyada in lala xiriiriyo bidarbi soo qaadida. Marka hore gacanta ku garaacayso saaraysid inaad niyeysatidaa shardiya. Wastidaamatu niyaduna waa inay joogtaa ilaa masxi shayin shay masxiis laga gaaro oo min wajhi wejigiisa ka mid ah. Oo waxa weye waa soo qaaday ciiddii, markaa soo qaadaysa niyadu inay joogto wey. Markaa masaxaysid wejigana waa inay joogtaa, dhexdan dhexa hadday rabtaa maqnaato. Fa ina waa hadduu niyeysto bitayamumihi boraysigiis istibaaxat alfardi, farad inuu banaystuu niyeysto, farad ku banaysanaya. Sallaa waa tukadaa alfarda faradu ku tukadaa, wanafla sunana waa ku tukadaa. Aw istibaaxata nafli, booraysigu wuxuu u niyeystay istibaaxata nafli sunno inuu banaysto, aw isalaata salaad un, aw salaata aljanaasati salaad janaazuu u niyeystay inuu ku tukado, lam yusalli kuma tukado bihi booraysigaas alfarda farad kuma tukado. Farad kuma tukan karo, maxaa yeelay kuwaan oo dhan waa ka hooseeyaan. Booraysiga wax saree loo booraysto waxa ka hooseya ku tukan kartaa, laakiin wax hoose haddii loo booraysto wax ka sare kuma tukan karti. Mathalan waxa u booreysatay inaad raatibada duhurka tukatid, duhur kuma tukan karti. Janaaze inaad wax ka tukata u booreysatay, duhur kuma tukan karti. Maxaa yeele janaazaduna waa fardu kifaa'i, duhurkuna waa fardu cayni. Fardu cayniguna waa ka awood badan yahay fardu cayni, fardu kifaa'iga. Kifaa'igu waa waxa dadka si guud looga rabo oo aan qof gooniya laga rabin, haddii qayb sameya inta kale dambi ka dhaxayo. Cayniguna waxa weeye kan qof kasta isaga laga rabo. Waa yahay. Athaalithu kan saddexaad masxu wejhi wejigiisa inuu masxo weeye. Waaye wejiga inuu masxa. Araabicu kan afraad masxu yaday gacnihiisu masxo weeye ila almirfaqina labada xusul laga gaaro. Alkhamisu kan shanaad atartiibu tartiib weeye bayna almasxatayn labada soo qaaditaan la kala tartiibiyo oo wejigu horeeyo gacnuhuna dambeeyaan. Wejigu inuu horeeyo gacnuhuna dambeeyaan la rabaa, gacnaha kama bilaabi karta. Wa sunanuhu booraysiga sunooyinkiisu atasmiyatu magacaabidi weeye in bisinka alle lala yimaado. Wa taqdiimu lyumna midigtii oo la hormariyo weye cala lyusra bidixda laga hormariyo. Wa masxu aclaa wajhihi wejigiisa meesha sare inuu masaxo weye. Wa takfiif algubaari boorkii oo la fududeeyo weye, boorki in la fududeeyo oo qofka binafdin oo binafkin xoogaa uu iska jafo ama uu afuufo. Walmuwaalaatu xiriirin wey, booraysiga in la xiriiriyo a sunno ah. Wa tafriiqu asaabici farihii oo la kala geeyo cinda darbi soo qaadida agteeda sunno ah. Markaad soo qaadaysid faraha inaad kala geysid waa sunno, laakiin markii hadhow la gaaro gacmaha inaad faraha dhexdooda gelisid boorka waa waajib cinda darbi soo qaadida agteeda.
Wa nascu lkhaatami, faraatigii oo la siibaa waajiba, sunna adhe, waa sunna faraatiga in la siiba. Laakiin markii gacanta la gaaro hadhow meesha faraatiga ku jira booraysigeeda waa inaad dhaqaajida ama bixisaa si hoostiisa ciidda u gaarto. Wayajibu nascuhu, soo siibitaankiisuna waa waajib, fi darbati, soo qaadidii, athaaniyati labaad, kaas soo qaadida labaad gacnihii maxaa la gaaray. Wa min sunanihi, booraysiga sunooyinkiisa waxaa ka mid ah imraarulyadi, gacantii la marmariyo, cala alcudwi, xibin korkiisa la marmariyo. Wa masxu lcadudi, cududii in la masaxo kore aa sunno ah. Wa cadamu takraari, ku celcelin in la waayo, waa inaada ku celcelin booraysiga. Walistiqbaalu, qaabilitaana ka mida qibladii oo loo jeesto. Washahaadataani, labadii shahaada ka mida, bacdahu qibladii, yani bacdahu booraysiga kabacdi shahaada in lala yimaado, yani adkaartii weysadoo kale, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalni min altawaabiin wajcalni min almutatahiriin oo kale wey. Waayahay, labada shahaada saas ka wada. Waman lam yajid, qofka helin maaan biyo, walaa turaaban, carana aan helin, sallaa, waa tukada, alfarda, faradkii, waxdow, keligiis, waa caada, waana soo celiya, bilmaai, biyo. Biyo ma haysatid maanta, salaad waa waqtulxurma u tukan, biyo ma haysatid, boorna ma haysatid, meel waxaaba joogtida rooba ku da'ay, raysay noqotay, biyana maaragtay lama hayo, lama dhuran. Waman lam yajid, qofkaan helin maaan biyo kow, walaa turaaban, ciidna aan helin, sallaa, waa tukada, alfarda, faradki, waxdow, keligiis, keligiisu tukana, waa caada, waana soo celiyaa, bilmaai, biyo. Haddii qofkan maalan ba biyo iyo boor hadduu waayo, horta waa tukanaa hadda. Hadduu dhinto markaasna waxba looma haysto, maxaa yeele wuxuu samayn karuu sameeyey. Intuusan biyo helin hadduu dhinto waxba looma heli karo. Hadhow salaaddii marka muxuu sameynaa? Hadday meeshu meel biyo la'aan u badan ahayd, meel biyo la'aan u badan hadday ahayd, salaadaas wuu soo celi karaa booraysi hadduu helo, biyo hadduu helana wuu ku soo celi karaa. Laakiin meel biyo u badan hadday tahay, salaadaas biyo bisu ku soo celina, maxaa yeele hadduu booraysi ku soo celiyo haddana biyo ageen ku sii celiya la leeyahay, marka wax faa'iida kuma jirto. Marka waa caada bilmaa, markaas saasaa laga wadaa. Waayahay, intaasaan casharkeena koobina. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.